13-kii bishan waxaa khudbad ka jeediyey magaalada Qardho Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo mar soo noqday madaxweynaha Puntland, haddana ka mida 11-ka sanatar ee Puntland ku matala heer federaal. Waxa uu jeediyey hadal ay si aada dadku uga falceliyeen, waxaana lagu fasiray in uu siday laba fariimood. Waa tan koowaade, wuxuu sheegay in xaaladda Boosaaso ee BSF iyo xukuumadda Puntland u dhaxaysa ay tahay arrin qoys oo u taalla reerka deggan magaalada Qardho. Waxa uu tilmaamay in 5ta sano ee xukunka Qardho hayso ay isxalliso. Hadalkan dad badan ayaa u fasiray kaftan rur ah oo Faroole ku soo bandhigay xeerka xanta ka ah Puntland ee xeerka hagbadda ama gacmaha isdabamara ee Qardho, Garowe iyo Burtinle. Tan labaad, waxa uu mar kale Faroole xoojiyey wuxuu muuqday ajandaha qarsoon ee xukunka Puntland loo asaasay, taasoo ah inay difaacdo danaha saddexagalka. Waxa uu si cad u sheegay jiritaan la'aanta afar wasiir oo xukuumadda federaalka ku matala deegaanada laysku dhaho siyaasad ahaan Puntland, balse hadda hadaljeedinta madaxweyne hore ee deegaankiisa isweydiintu ay keentay. Faroole hadalkiisa waxa uu helay mara ka mara ka qaati kacaya weedhihiisa sida cad dhimbilaha u faafay, waana dhaqanka madaxweynaha talada haya, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxweynenimada federaalka, Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo loolan adag u galay sida uu xilka uga ridi lahaa Maxamed Xasan Cirro oo guddoomiye ka ahaa guddiga doorashooyinka heer federaal, saami ahaan ku helay Puntland inuu ka soo jeedo, difaaciisana ay lahayd xukuumadda Puntland, ayaa dagaal kala kulmay Deni tan iyo bilowgii doorashada. Waxa uu arkayey siyaasi ka soo jeeda Sool inuusan danaha Deni matali karin. Arrintaas oo markii hore dad badan siyaasad u arkayeen, waxaase weji kale u yeeshay markii uu Deni diiday in xubin kale oo ah kuwa uu soo gudbiyey kana soo jeeda Sool iyo sidoo kale galbeedka Mudug uu taageero, isagoo ka doorbiday Muuse Geelle Faroole in la doortay, kaas oo ku dheri hoose ah Faroolaha mar soo maray madaxtinimada iyo Deniga hadda jooga. Labada dhacdo oo asbuucan laga diiwaangeliyey siyaasadda Puntland ayaa dhaawac ku ah waxa loo yaqaano Puntland abtir wadaagga. Waxay dad badani qabaan in maamul kasta aan dhexdiisa cadaalad ka jirin oo lugaha la isqabsado. Haddaba maxay keeni kartaa arrinta cusub ee ka timid Deni iyo Faroole? Kow, argoosi siyaasadeed. Deni waa musharax lehan madaxweyne Soomaaliyeed. Gobollada siyaasad ahaan uu geeska geliyey ee Sool, Sanaag, galbeedka Mudug iyo Boosaaso waxay wadan ahaan leeyihiin kooto xildhibaana ah oo ka badan kuwa deegaanka uu gacan bidixeeyey. Waxaa ka dhalan doonta, ayay qabaan dadka deegaankaas, in lagu ciqaabo khaladkiisa iyo fahanyaridiisa xagga siyaasadda. Laba, awoodda Farmaajo. Labada dhacdo ee aanu soo sheegnay waxa ay si togan waxtar ugu yihiin Farmaajaha Villa Soomaaliya muddo dhaafka ku ah. Waxa uu si dhib yar ku helayaa taageero dadka dega deegaanadaas la garab istaagaan, iyagoo u arkaya in ay ama adeegsanaya weedha ah cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Saddex, dheelle iyo dardilaac ku dhaca Puntland gudaheeda. Maqaam ahaan labada dhacdo waa dhaawac weyn oo ay isku dhufteen siyaasiyiinta inta badan la aaminsan yahay inay soo dheersadeen magaca dalladda Puntland. Waxa ay kordhiyeen tabashada ay qabaan beelaha darafyada. Waxa ay keenaysaa in jawaabta laga arko gudaha Puntland, taasoo keeni karta in dad badan sheegashada magaca Puntland ay si uu su'aal u geliyaan. Ugu dambayn, haddii aysan si dhaba labadan hogaamiye ee Qardho iyo Garowe ku koobay Puntland bixin sharaxaad dheeriya, waxaa hubaal ah in aanada Ciro, dafiraadda wasiirada Puntland matalaha ee federaalka iyo dagaalka lagu hayo haldoorka beelaha darafyada ay ka soo muuqan doonaan Muqdisho iyo Garowe si isku mid ah 2023. Waxaana sidaasi qaba dad badan oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda ee Puntland, si weynna ugu foogan arrinta siyaasadda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.